Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aba waxaana wanaagsan, soo dhawaada. Arrin baa soo kicisay, gaadh baan hayeeyo, dabeetana hadalkii Nimco Yaasiin baa soo gaadhay oo aan baraha bulshada ku arkay. Marka waxaan doonayaa inaan xoogaa bal aan ka hadla arrinkaa. Markaa horena u sheergareeya barnaamijkan, iswada gaadhsiiya. Arrintaasaan dul tegayaa haddaan Ilaahay nafta iga qaadin. Soo dhawaada, habeen wanaagsan. Waxaan daawaday fanaanadii weyneed ee cabqariga ahayd ee Nimco Burco ama Nimco Yaasiinba sidaad u taqaanaan. Wakti hore ayaa aniga igu dambeysay inaan arrintaa ka hadlo. Marka caawa waan arkay iyadoo Nimco tidhi muddo bilaba waxaan joogaa Somaliland. Dhibaato badan bay sheegatay Nimco. Dhibaatadaas adduunka waxa weeyaan waa harassment baa la yidhahdaa, harassment baa la yidhahdaa. Waa dembi weeyaan, waa dembi caalamiya weeye. Anigu ma garanayo kiisaska noocaasa, kiisas la dhayalsado maaha, waa kiis adag, waa harassment weeye. Waa qof wixii uu yahay intaad ka kaxaysay waxaanu ahayn aada la daba taaganta. Waa dhibaato weyn weeyaan. Dhibaatadaa taagan Nimco sida sheegtay mar walba tanaasul ayay waday, mar walba reerkaa korsaday ee caytamayey ee aflagaadoonayey ee adduunka lahaa ee ii kacaay ee afxumada ka sheekeynayey, marnaba lama hayo Nimco Yaasiin iyadoo caytamaysay oo aflagaadoonaysa oo reerkaa korsaday ee dembiilayaasha ah ee weliba aanay dembi daba sidin. Waa dembiilayaal weeyaan. Waayo qof qof aanu dhalin xaday oo dabadeetana markuu qofka qof dadkiisii helayna yidhi nadaayo nasaamaxa, oo haddana markii hooyadeed dhimatay ee ummaddii kala wada dhimatay ay midi doontay inay iyadii ku dawarsato, oo dabadeetana la daawado oo sharafteeda iyo nasabiyadeeda maalin walba meel lagaga dhaco, oo maalin walba la ydhaha fanaanadii Nimco Yaasiin baa TV-ga fadhida, oo maalin walba la ydhaha Nimco Yaasiin baa walaasheed ay halkan ka soo heesaysa, oo maalin walba la ydhaha Nimco Yaasiin baa walaasheed ay leedahay lacag ii ururiyo, basaboor ii dira oo London ha lay geeyo, oo maalin walba afxumada iyo ceebta iyo dadnimo xumadaa la daawanayo. Waa waxa weeye, waa harassment weeyaan, waa dembi weeyaan. Dowladda Somalilandna waa dembi ay ka gashay fanaanadda, ummadda reer Somalilandna waa dembi ay ka gashay weeyaan. Salaadiyiintii iyo odayaashii iyo reerkii inantaa korsaday, dee weydikii miidiyaa caytamayey, weydinkii aflagaadoonayey, weydinkii waxaad doontaan ku hadlayey, war maxaa maanta aan DNA-ga idinka baryaynaa? Nimco Yaasiin annagay naga dhalatay, waa inantayadii, waa boqortooyada Subeer Awal weeye. Idinna waad naga xadeen, waa dembi aanu idin haysanno. Hadday Nimco xitaa idin saamaxdo, idinkaga hadhi mayno. Warniya ummaddan haddaan runta loo sheegin, wax ka xun baa loo sheegaa. Adeerayaalow, inan baad naga xadeen.
Siqiir iyo kabiir waxaad miidiya u soo wada fadhiisateen waa inantii laba reer oo inan reerna aad inan ka xadeen, reerna ay inantii intay naga xadeen ay korsadeen, oo weliba muddo 23 sannadooda inantii annaga gacanteeda nuugu jirtay, oo hooyadeed ay gunaanaday, oo hooyadeed aasatay, oo una liya Maraykanba og yahay, inaad maanta meel walba ka caydaan oo maantana aad dhuumataan. Har waxaasi waa wax aan loo dulqaadan karaynin, mid la iska aqbalayana maaha. Adeega waxaan leeyahay, ama midhicirku ha kaa soo dhaco, ama dhabarku ha ku kala jabo, ama qiyaamihii aabbahaa galow, kaalay DNA-ga naa isaga kaaya qaad, haddii kale qasab baad iskaga qaadi. Dhangad baanu kugu soo kaxayn. Dhangad way dhaaftay xishood, way dhaaftay ixtiraam, way dhaaftay Somalilandnimo laysku ixtiraamo, way dhaaftay reer inan korsaday oo lagu ixtiraamo inantii, way dhaaftay. Intaad inanteeda u geysateen, intaad inanteeda dheemij garayseen, intaad inanteeda fadeexadayseen, intaad inanteeda ceebayseen, wallaanaan idinkaga hadhaynin. Ee haddaad naga gar qaadan weydaan, si kalead nooga gar qaadanaysaan oo annagaa naqaana sida kale, sida kale annagaa naqaana. Qaar baan meelaha arkaynay waxayaasiina burubaraayo dhururuqo bururuoraayo wanaa si kalaad nooga. Anuu halkan waxaan u dirayaa baaq reerkii gabadhaa dabada ka waday, siqiirow kabiir, haddaad naga soo garbixi weydaan, Nimco Yaasiin Habar Awal maaha, waa boqoradda Isaaq weeye, waa indhahayaga, waa aragtidayada, waa sharaftayada, waa karaamadayada. Waar dad karaamadooda difaacan kari waaye ma nihin. Cabqariyad Ilaahayna siiyey oo Alla nuugu deeqay oo sharaf leh oo karaamo leh oo cisila weeye. Oo waxaanu idinka doonaynaa maanta, adduunya idinkama rabno, dee geel idinkama rabno. War waxaanu idinka doonaynaa, waa idinkii afka wada furtay suldaan iyo siqiir iyo kabiir be. Adeerayaalow, inanteedii bil bay Hargeysa dhex joogtaaye, intaa ka badan inanteeda waa cabatay oo daawan mayne. Baasha ma halka doonaysaan baanu idinla geynaa, oo dabadeetana in dowladdu idin ilaalisaa doonaysaan, oo meel walba la idhaha Isaaq baana eryanaya, la idiin kala hadhi maayo. Wallahi inaydaan shiikhna ku noolaanaynin, meella inaydan ku noolaanaynin, xaaladiinu farahay ka baxaysa. Haddii sida ugu dhaqsaha badan leh aad nooga garbixi weydaan, oo adeerayaalow DNA baa inantayadaasi diyaar aanu ula nahay, waar kaale hidda sidaan aynu ku kala baxnay. Kaalay adeer, tan ma aha mid aad mar dambe sii jiijiidanaysaan oo aad maalin walba dhuumanaysaan oo aad maalin walba diyaarada waxa weeyaan aad sii saaraysaan oo soo saaraysaan, oo aad maalin walba waxa weeye Hargeysa 2 bilood iyo 3 bilood ay fadhiyayso. War adeer, midaanu qaadanayna maaha. Waxaan leeyahay raggii salaadiyiinta ahaa ee reerkaa gabadha Adeega la yidhahdaa ay ka dhalatay, iyo dumarkii wada afka marmarooray iyo raggii wada afka marmarooray qaylinayayo, intaanaan bahashu meel xun geynin. Maxamuud Maxamed Cumar, waar aad iyo aad baan kuu salaamaya. Libax, aad baan kuu salaamaya. Salaam boqortooyo, salaantii weliba boqortooyada reer Daahir baan kugu salaamaya. Dadku way kala sarreeyaane, iyo tii xaafadeenna ayaan kugu salaamaya. Maxamuud Maxamed Cumar midhaa waxaad u taqaanaan ina jiqdaad u taqaanaane, ku salaamaya inaader saaxiibkii weyn in aad u qaaliye. Anyway, adeer, hadday Yibir tahay iyo hadday Yixir tahay iyo hadday Maxamed Gargaarto tahay iyo hadday Tumaal tahay, adeer, way kala caddaane. Kaalay naga garbaxa. Haddaad naga garbixi weydaan, ceebtaad inanteedaa u geysateen meel xun bay idinla geli.
Meel xun bay idinla geli. Anigu ma aqaano baydhbaydhka, ma aqaano beenta, waddadaydu way caddahay. Ma sii dul qaadanayno haddii aanu nahay qoomiyadda Isaaq, ma sii dul qaadanayno. Dowladda waxaan ugu baaqayaa, ammaanku adigu gacantaada gelaya, waxaanad hadhowto qaadi kari waayi, aad qaadi kari waayi doonto. Dowladdu waa inay iminka wax ka qabata. Dowladdu waa inay iminka wax ka qabata. Annagu waanu ognahay inay inantaydii tahay Nimco Sharaf, waanu ognahay inay dhiiggayagii tahay, waanu ku kalsoonnahay. Soomaydaan garanin? Hadday inantiina ahaan lahaydna, adeer, idinkuma baanaan qabsaneenba. Ma fahanteen? Waanu naqaanaa qofka annaga naga dhashay. Adduunkan ilmaha anigu aan dhalay baan maanta laygu qabsan karin. Anigu kaan dhalay ayaan laygu qabsan karin. Soomaad fahmin? Waxa weeye, reerka anigu waxaan ugu baaqaya, anaan idin caayaynin, idin aflagaadaynaynin. Horena waan idinku sheegay, horena waan idinku sheegay. Nimco Yaasiin oo aad jiijiidanaysaan oo Hargeysa idinla joogtaan, life idinka sheegay. Waad qaadan weydeen, waad ku tegi weydeen, waan idinku celiyey, waad qaadan weydeen. Caawana waan idinku celinayaaye ogaada. Oo weliba taan caawa idin leeyahay waa mid ka duwan tii hore. Haddaad gabadhaa keeni weydaan oo aad gabadhaa DNA-ga nooga qaadi weydaan, dadkii qaylinayayo, wixii meeshaa ka dhaca annagu mas-uul kama nihin. Wixii yimaada annagaa u tegayna, annagaa dhiig iyo dheecaanba iyadoo taagan ka soo qaadayna. Dhiig iyo dheecaanba, awood weliba baan idin sheegi maaye, awood, wallaahi bilaahi tallaahi, awood baanu kaga soo qaadaynaa, awood oo Ilaah nagu ogi. Annagu ma naqaano boqorrada iyadoo la jiijiidanayo, uma dul qaadanno. Meel meel aan nalaga taaban baa jira, ma fahanteen? Meel meel aan nalaga taaban ayaa jira. Nalagama taabto qofka yaga magaca iyo karaamada leh ee cabqariga ah. Waxay noola mid tahay Hadraawiyo caawa nalagu haystay la mid tahay. Idinka ciyaar bay idinla tahay, ciyaar ayay idinla tahay. Nimco Yaasiin waa walaashay badhadhadhadho badhadho. War ciyaar bay idinla tahay idinka midha. Soomaalida waxay ku mahmaadaa muluc carruur dishay isna waa ku qurgooyo, iyagana waa ku dheeldheel ama waa ku ciyaar. Inaad maalinba media soo istaagtaan oo dadtana tiraa Nimco Yaasiin walaashay, war waxaas way dhamaatay. Intaynaan, war hooy, intaynaan isku dhimanin aynu kala qoomamo la'aane eh, horta isu taga oo adeega noo soo kaxeeya. Dhibaatana uma geysanayno, ammaanna waa naga helaysaa. Dhiiggaasaan naloo kala qaadaya, maxkamad baa la keeni, adduunkao dhan oo daawanaya bartaa lagaga dhawaaqi bal inay Nimco Yaasiin Yibir noqoto iyo inay Isaaq noqoto. Haddii ay Yibir noqoto, wixii aa lahayd baan ugu garya magfurana. 60-ka sanaba waanu ogeynoo macalimad bay ahayd. Aduu Nimco Yaasiin iyadoo heesaysaad aragtay maad aqoon u leedahay? 17 jir iyadoo, 16 jir, 14, 15 jir iyadoo ah ayay macalimad noqotay. Adeer, 15 jir bay macalimad ku noqotay. Tan iyo maalintii dab ka baydhayna way ogeyd, adeegadaasi way garaaci jirtay, way ximin jirtay, ma fahanta? Cuntada marka loo dhigay ka xadi jirtay adeegi. Baastarad bay ahayd weligeed ba adeegadu. Soomaad garanin? Sida Jabuuti markii la geeye laa Shiikh Nimco Yaasiin weligood iyadaa daba socotay. Soomaad garanin? Waxa weeye adar, managu kuma haysano isir qof kale. War waa dhiiggayagii, waa dhiiggayagii.
War ma waxaanu maalin walba idinka baryaynaa, waar naga garbaxa. Intaanu inantayada idinku daawannay dib idinku daawan mayno. Idinka oo waxaa tihiinba isugu tegay ayaanu idin daawanayn oo aanu lahayn ha u jawaabina, ha la hadlina. Ma fahanti? Laakiin maanta inantayadu way hadashay si cadhala weliba, wayna danaqday, wayna danaqday, qalbiga iyagay taabatay maanta. Haddaba intaanaan idinka qalbigiiyo madaxaba idin taabanin, war naga soo garbaxa, noo keena gabadhan marba warqad soo qoranaysee waan laalaabanahay ee coronavirus. Adeer, coronavirus kugu dhici maayo, dadku ku dhici jirayba matida. Kaale adeer, kaale halkan dhiiggaa laga qaaday. Hay corona corona layne xaanee coronaga iyo qiyaamaha aabbaha iga galay. Ya maxaa iga galay aniga coronaaga? Corona ha ku dilo hadduu doonayo, kaalinayo dhiiggaa laga qaadaya. Markaad dawarsanaysaye aad idawaraay idawaraay icaawiyaay lacag ma haysto, ma nimcaa lahaydo caawiya, ma nimcaa lahaydo caawiya. Nimco baasaboor bay haysataa Ingiriis, sabta Hargeysa kula joogtay. Markaad ii dawaraay ee aad dawarada ahayd, mise khaanadii baa isu soo xidhay marka ummadda Soomaaliyeed saddex jeer kuu dawartay. Iminkana markaad ogaatay inay Hargeysa joogto ayaad tiri dawaro kale ma jirto. Dee iminkana waxaa taa waa laysoo weeraroodo dhantay. Nin lalaa Jineer Amiir ayaa miidiyaa ka hadlayoo waanu idin laynaynaa buuhi. Naamaan odhan waan idin laynaynaa ee si kaleaanu idinla xisaabtamayna. Adaanu ku imanaynaa, gaadhi qufulan baanu kugu soo qaadanaynaa, adi dhakhaatiirna gaadhiga waa ku soo ridaynaa, iraabka dhabar xanuunkana waanu kugu soo mudaynaa, ilaa waxti dhabarka ay xanuunayeen. Dabeetana adoo kale laalaaban baanu ku keenaynaa meesha DNA-ga lagu qaadayo. Ma garata? Waan laalaabanahay, coronavirus baa jira, qof weynoo daabanay, dhabarka ay xanuunay. Maya, lugaha ku kala go-an hadday doonayaan. Na haddii midhicirku kaa soo dhaco, midhicirku iyo calooshuba dhulka ku yimaadaan, annagu inaanu dhiigga kaa qadna nalaga yaqaano. Ciyaar baa ku haysa adeer. Haddii maxkamadda ku tiri waa madani, siyaabo kaleanu maxkamadda kugu keeninaanu garanayna. Adoo baydadaya, ordaya ordaya oo cagabiryoonaya, waa ballan inaanu ku keenno maxkamadda oo naftu halkaa ku suran tahay halkaa. Ilaahay oo marun dhiigga lagaa qaadaa waa inaanu ku tusnaa. Ilaahay oo marun dhiigga haddaanad saldhigyada seexanin ku yaalla meesha la yidhahdo Shiikh ama Burco, haddaanad Muqdisho u cararin, dee Muqdishona uma carari kartido. Meel walba waanu kuu dhignay, meel walba dad baanu kuu dhigayna. Wallahi inaad ka bixi karin iyo bilahi dalka ilaah ba igu. Haddaad xitaa Muqdisho tagtaanu kaaga daba tegayna, annagoo Nimco wadnaanu kaa daba tegayna waanu keenayna. Guryihii Nimcaaba ku yaalla Muqdisho. Muqdisho haddaad saa xitaa u baxso, Muqdisho xitaa waanu kaaga daba keenaynaa Nimco. Oo Muqdisho de waaba meesha ku barbaartayba, ay macalimada ka ahay ee ay fanaanada ka noqotay. Meel haddaad Garowa u cararto, Garowadaasi waa meesha macalimada ka ahayd. Meel kasta oo Soomaali degan tahay oo aad u baxsato amaad istaa u orod, waa kaaga daba keenaynaa annagu. Waa in lagu soo qabtaa sida ugu dhaqsaha badan leh. Waxba annaga hanoo balaqbalaqlaynin adeer. Markaad maxkamadda maalinta tagtay maxaa la yidhi? Gabadha dhan ee tiifiyada laga daawanaya waa Nimco, waa walaashay, waa ka ayaa maxkamaddii la kala masala way dhegalaade. Dee iminkana way dabalaaday ha la yidhahdo, dee way dabalaaday ha la yidhahdo, dee way dabalaaday adeegi ma way gurguurataa, labadaa dambe waa go-an yihin ha la yidhahdo. Maya, midhicirkaa hadday istaagto, midhicirkaa xagga dambe ka soo booday, xafaayad baa lagu xidhaya, midhicirka kuu qabta. No more calaacal, meel aad u badbaadaysaa ma jirta. Kaale DNA-ga laga qaadanaya sida ugu dhaqsaha badan leh, 7 cisho gudahood. 7 cishaanu kuu qabanayna, 7 cisho ogow, 7 days baanu kuu qabanayna. Aniga hadalkayga ha dhayalsan. Waxaan anigu sheego waa sidaan u sheegay, wakhtigaan qabtaana waa wakhtigaan qabtay. 7 cisho ayaan kuu qabtay.
Haddii tolkaa ku keeni waayo 7 cisho gudahood oo tolkaa naga kaa soo qaban waayo, annagaa ku soo qaadanayna. Cir iyo dhul meeshaad gasho, kuwii ku soo qaada ee ku keena ee kaa qaada DNA-ga ee weliba xoog kaaga qaada baanuna baryo kaaga qaadi mayna weli. Dee Cigow, adar idinma caayin. Cigow, hadday gabadhiinnii tahay, annagana Nimca inantayadiye adeer, ila hooyadaa may dhalin Nimcee, nagamana fiicnida eeya waygu dhalay markaad caayaysay. Weliba sidaasay tahay, waanu kaa xishoonaynaaye, waar noo keenin intiinii. Ha nagu odhanin rag baad hablahoodii ku caaysa. Maanan ku caayin, hablahaagina maanan caayin, kumanaanaan aflagaadaynin. Waar adaa inantayeeda caayay. Waar siqiirow kabiir baad inanteeda ku aflagaadaysan warya. Waar siqiirow kabiir baad inanteeda ku dawarsateen warya. Haddii aadna tidhaahdid ereygaa, xumaantaanu kula tegaynaa warya. Ma inanteedaa dhulka ka dhalatay warya? Ya war, ma inanteedaa dhulka ka dhalatay markaad naleedahay rag baad hablahooda ku dulcaaysa? Markaad hablaha annaga taayada caayaysa inaanu idin daawanaynay, miyaydaan ogeyn inaanu idinka karaamo badannahay? Miyaydaan ogeyn inaanu idin ixtiraamayna oo karaamada aanu idinku hellay inaan idin jawaabin, aanu idin ilaalinaynay oo aanu diidaynay inaad tidhahdaan waa nala quursadaa? War cidi idinma quursato, cidi idinma quursato, cidina idinma yasto. Dad Somalilandara baa tihiin, dalka dadkan iyo ummaddan karaamo kule baa tihiin. War naga garbaxa. Yah, waxba annaga hanugu meeraalaysanina. Annaga Yixir baana la idhahdaa, Tumaal baana la kan baana. War iska daaya waxaa. Dad baa tihiin reer Somaliland, qadarin baad naga mudan tihiin, ixtiraam baad naga mudan tihiin. Ama Gabooye ahaada, ama Maxamed Gargaarte ahaada, ama Tumaal ahaada. Anigu Muuse Dheriye uma aqaano inuu dee idinkeeda ka mid yahay. Waayo arrintan Muuse Dheriye maba soo geli karaba de. Laakiin reerka kale laysaystow, adeerayaalow, dee naga soo garbaxa. War naga soo garbaxa dee. Aanay ahayn dee annaguna iminkaanu baasha idiin istaaraynaayo, meel walba iminkaanu idinkaga keenayna. Taasina wanaaggeennu kuma jiro, dadnimadeennu kuma jirto. Intaad nacaydeen waad caytanteen, intaad inanteeda dhibaatayseen waad dhibaatayseen, intaad inanteeda magaceeda isku daydeen inaad karaama darra ka soo qaadaan waad samayseen. Haddiise aad naga soo garbixi weydaan, allaahuma ballaqtu, waa idin soo gaadhsiinay annagu. Intaa intii ka dambaysa way dhammaatay. Intaa wixii ka dambeeya way naga dhammaatay. Inantayadu mar dambaanay TV soo fadhiisanaynin. Waajibkayagaanu qabsanayna imika wixii ka dambeeya. Waajibkayaga ayaanu qabsanaynaa. Idinkoo ah dad reer Somaliland oo weliba aanu ixtiraam idiin hayno, caawa waxaan idin leeyahay naga soo garbaxa. Haddaad naga soo garbixi weydaan, wixii yimaado ee xumaan iyo cadaawad iyo dhibaato idinkaa keenay. Adeega iyo salaadiyiinteeda qaadaya, faamligeeda qaadaya, odayaasheeda qaadaya. Waa inu u wada taagnaanayna, waynu u wada taagnayn. Waxaanu idin tusaynaa idinkoo sidaa u soo tuban oo duniduba daawanayso in la yidhahdo Nimco Yaasiin, Nimco Burco Jaamac. Anigu caraalahanba garamayna, saacadda laga bilaabo inanteeda lama idhahdee Burco Jaamac baa la yidhahdaa annaga inanteede. Burco Jaamac waa gabadh Isaaqa in la yidhaahdo oo dabeetana adduunkaba marka la caddeeyo aanu u dhigno taashka boqornimada qoomiyadda Isaaq baanu saarayna. Iminkaba wuu noo saaran yihi, laakiin maalintaa waxaanu u bilaabaynaa xafladihii ugu weynaa abid.
Adduunka kuwii ugu weynaa baanu u dhigana, laanna waayo dee waxbaanu ka reebnay, waxbaanu ka reebnay, maraboob baanu ka reebnay. Maraboob, maraboobtan waa inaanu ka reebnaa, ila wuxu waa maraboobe. Maraboobtu markay kugu dhegtana jururururuq jururururuq jurururuq saasun bay kugu sii dhegaysaa. Sheekh Makaawiyow, salaamu calaykum. Sheekh Makaawiyow, nin aanu saaxiib nahay baata. Sheekh Makaawiyow, walaalkayow, naga soo garbax, naga soo garbax. Adeega adigaa la joogay, adigaa duubayey. Walaalkayow, nin nala dhashay baa tahay, dal baynu wada degannahay. Walaalkayow, inanteedii way hadashay, intaanay cadaawad iyo xumaani noo imanin, walaalow noo keen adeega. Sheekh Makaawiyow, karaamaad iga mudan tahay, shiikh aanu saaxiib nahay baa tahay. Anigu amiir baanahay, ma dul qaadanayo mar dambe Nimco oo TV dambe soo istaagtay oo sidan u cabanaysa. Walaalkayow, ma qaadanayo hawshaa. Waxaad ii soo qortay hawshaa, anigaa gacanta ku haya. Walaalkayow, naga soo garbaxa, ama inanti idinka idin noqon ama inanti inanteedii bay noqon. Walaalkayow, naga soo garbaxa, way nagu kacsan tahay. Dal iyo dabad baa layga soo wacay, hurdaa lay diiday caawoo dhan. Ummaddii dunida joogtay oo dhan baa wada qalbi jabsan. War maxaa sidan ay u dhacaysaa? Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, waxaan sidaa u kala hayaa qoomiyado dhan baan kala hayaa, qoomiyad baan kala hayaa. Walaalkayow, naga soo qabo. Waxaa cadhada iga keenaya caawa dad ka badan 3000 oo qof ayaan qof walba halkiisa ku raali gelinay. Nimco Yaasin lama hadlo, ma aqaan, musawirkoodaan arka mooyaane weligay salaamu calaykum oo dhan. Laakiin dee waa dhiig baa jira. War inantaas ama idinkay noqon oo waanu idin xaal marin oo wixii dad laga yeeli jiray baanu idinka yeeli. Dee ilmaadeerayaalo, hadday inantaasi inantaydii noqoto, waxba idinma daba sidno, wax idinkama rabno. Maxkamad xukun baanaan ka doonayn lacageed, dhaqaale adduunyaanaan idinka rabin. Anaa idinla hadlayo idinku leh. Keliya waxaanu idinka doonaynaa DNA-ga inaad adeega noo keentaan, adeega inaad noo keentaan oo DNA-ga nooga qaadaan oo arrintaas ay halkaa ku dhammaato. Hadday inantaasi inantiinii noqoto, galbis waxaa nagu ah 100 halaad oo geelo xaala inaanu idinku darno oo aanu ballan ku qaadayna, oo aan anigu ballan qaadaya inaan reer kastoo Isaaqa ka qaado oo aan Sacad Muuse ugu horraysiyo kuwan ka qaadayo geelaan idinku xaal marinayno. Haddiise inantaas inaadeero ay inantaydii noqoto, waxba idinma daba sidno, adduun iyo aakhira midna waxba idinma daba sidno. Goyn mayno xidhiirkii walaalnimo iyo koritaankaad inantaa koriseen, marnaba goyn mayno. Sheekh Makaawiyow, walaalkayow, hawsha anaa gacanta ku haya baad igu tidhi. Walaalow, Nimcana waa walaasha, inantaa kalena waa walaasha. Adeegi adeega walaalow, warqadaana waa ka xumaanay. Nimcana bil bay joogtaa Somaliland. Walaalow, adeega keen. Waxba reerkaa loo raaci maayo, anaa hoosta ka xariiqaya. Nimco Yaasin weligay lama hadal. Hadday Nimco Yaasin noqoto gabadh Isaaqa, inaanan reerkaa bini u raacin oo aanan reerkaa adduunyo u qabsanin oo aanan reerkaa dacwad ku oogin ayaa Ilaahay nagu ogi. Anaana damaanadaa qaadayo amiira oo aan lagu wada hadlayn, halkaa la ysugu faataxaynayo ayaan anigu damaanad qaadaya. Amiira anigagaas idinla hadlaya damaanad qaadaya, mas-uuliyaddeeda iyo awooddeedana anigaa leh. Aan idinka helo inaad inantaas si xushmad iyo karaamo leh aad DNA-ga nagu kala qaadaan. Waanad mahadsan tahay, Sheekh Makaawiyow, waanan kaa war sugaynaa, waanaynu wada hadlaynaa. Wax allaaliyo wixii ay noqotona waa kaala xidhiidhayaa. Nimco Yaasin lambarkeeda ma hayo, la hadli maayo. Keliya waxaan anigu la xidhiidhayaa ummaddaa kale ileh.
Dhallinyaradii iyo maamooyinkii iyo haweenweynihii ila soo hadlayeyna waxaan u sheegaya arrintaa dhulka inoo dhiga. Ninkaa Sheekh Makaawi baa imanka igu yidhi arrintaa innaga gacanta ku hayna. Waa nin aan aqaan, waa nin howlkara, waa nin qowle, aan ka war sugno. Ninkaasaan ka war sugaynaa, sidaa uu inoo sheegay baan uga sugaynaa. Laakiin inu yaanay nagu qaadanin 2 wig, yaanay nagu qaadanin. Dhammaantiinna waa idin salaamayaa, Ilaahayna hayna cafiyo. Waa inoo maxkamadda isbuuc gudihii. Diyaar baanu in adeer u nahay, diyaar baanu u nahay. Isbuuca aad noo qabatay Makaawiyow waanu qaadanay. Adduunkuna waa ina maqlayaa, Soomaalina waa ina maqlaysaa. Adiguna waxaa tahay nin Sheekh Makaawiyo adduunkao dhan magac ku leh, adduunkao dhan ina qiimeeyo, annaguna waa ku qiimaynaa. Haddaad caawa adigu igu tira anaa hawshaa damaanad qaaday ee isbuuc gudihii baanu isugu imanaynaa, diyaar baanu ku nahay walaalkayo. Hadday isbuuc noqoto iyo hadday 2 isbuuc noqotoba diyaar baanu ku nahay, iyo hadday berri noqoto, saacad kastoo adigu kaa go'an diyaar baanu ku nahay, diyaar baanu ku nahay, garyigil baanu idiin nahay. Ee walaalayaal noo kaalaya, maxkamaddaa noogu kaalaya, walaalnimo noogu kaalaya, qalbi furan noogu kaalaya. Dad walaala ah oo aan waxba ka dhaxayn baynu nahay. DNA gaasun baynu ku kala baxaynaa. Isu keenkeena walaalayaalo. Hawshaana sidaad gacanta ugu hayso ayaanu annaguna kugu ayidsannahay, kuguna kalsoonnahay. Isugu keenkeena maxkamadda, isbuuca aad qabsateen isugu keenkeena. Aad iyo aadna waad u mahadsan tahay, dhammaantiinna waad mahadsantihiin. Hawshaasna Sheekh Makaawi baa damaanaddaa qaaday. Sheekh Makaawi waa sheikh weyn, waa samafale. Dhammaan geyiga ummadda Soomaaliyeed waa ninka samafalaha ka ah, waa ninka labaad ee Cabdimaalik Muuse Coldoon soo raaca xagga samafalanimada. Waa labada nine keliya. Anigu dadka ma xaqiro. Waa ninka weeyaan, waa nin mas-uula, waa nin qowl leh, waa nin Ilaahay yaqaana, waa nin waxa weeye shiikha Sheekh Makaawi. Waxaan leenahay wiiggaa uu inoo qabtay isbuuca waanu qaadanay, raalli baanu ka nahay, waanu ku mahadsan yahay. Idina dhammaantiin waxaan idin leeyahay istijiya, ama nimcoynanteennii bay noqon dee, ama waxaynu bixin doonaa xaalkii laynagu yeeshaynu bixin doonaa. Marka dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.